Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta bishu August 1deeda inoo soo gabagaboobay, inoo soo xidhmaya imtixaamaadkii taxanaha ahaa ardayda kuliyadaha caafimaadka ee kala duwan, nursingka iyo midwiferyga, iyadoo ay horey noogu soo gabagaboobeen medicineka iyo public healthkuba. Maanta waxaa aanu soo gunaanadnay runtii, saa idinkuba ogtihiin aad soo aragteenba, aanu soo gunaanadnay imtixaamaadkii OSCE-ga ahaa ay gelayeen ardaydii nursingka iyo midwiferyga. Ardaydaas imtixaamaadka gelaysay oo tiradooda guud ay ahayd 93 arday, 63 ka mid yihiin waxa weeyaan midwifery, 31na waxa weeyaan waa nursing. Ardaydaas waxay ku jireen 5 casho oo ay qaadanayeen imtixaamaadka loo yaqaano OSCE-ga, imtixaamaadkaas oo ah imtixaamaad aada muhiim u ah marka laga hadlayo caafimaadka. Runtii imtixaamaadkaas oo practical ah oo noocyo kala duwan ah, waxa ay ka practicalkaas iyo OSCE-gaas ay kusoo galeen in ilaa iyo shan waaxood ama field oo kala duwan, sida ardayda nursing oo kale oo iyagoo ku galay medical surgicalka OSCE-giisii, pediatrica OSCE-giisii, psychiatrica OSCE-giisii, teaching and learningka OSCE-giisii. Waxaa kaloo iyana midwiferyga ardayda dhigtaa ay ku galeen shan qaybood oo kale ah neonatology, obstetric, psychiatry, teaching and learning iyo gynecology. Runtii waxaa imtixaamaadkaas qeyb ka ahaa macalimiin kala duwan oo ka kala yimi magaalada Hargeysa qeybaheeda kala duwan iyo cusbitaalada. Macalimiinta imtixaamaadka qaadaysay, ardayda qiimeynaysay, waxay tiradoodu 36 macalin. 36da macalin oo badankoodu ay habla ahaayeen, waxa ay sameeyeen runtii imtixaamaad aada u tayo leh, practical modules kala duwan, stationo fara badan oo kala duwan bay ardaydaas mareen. Stationada faraha badan ee duwan ay kala mareen ujeedadu waxay ahayd in laga qaado imtixaankii qalinjebinta guud ee nursingka iyo midwiferyga. Insha Allah waxaan u rajeynayaa dhammaantood ardayda ka qayb gasha guul baan u rajeynayaa. Sida guud ahaan caadiga ah, imtixaamaadka caynkan oo kale, comprehensive examska la yihahdo, waxay u qaybsamaan laba qaybood, practicalka iyo theorygii. Hadda OSCE-gana waa qaybtii practicalka ah, waxaa lagu qiimeeyaa 60%. Waxay hore usoo galeen 2 week ka hor qaybtii theoryga ah oo lagu qiimeeyay 40%. Totalkooda guud waa 100% saasay ku yihiin, iyadoo ardayga laga rabo inuu ka gudbaana laga rabo inuu 60% ka koro maro. Waxaan rajeynayaa insha Allah imtixaankan inay ku guuleystaan ardayda gashay. Imtixaamaadkan Jaamacadda Hargeysa waxaa qayb kale ah oo la diyaariyo oo kala qayb qaata King's College University London, sida ay kuwa medicineka dhakhaatiirta diyaariyaan ugala qayb qaataan. Runtii waxa weeyaan waa imtixaamaad standard ah oo heer caalami ah oo ardayga nursingka iyo midwiferyga ee Jaamacadda Hargeysa runtii ka baxa shahaadada uu qaata ay tahay shahaada muctarifa oo dibadda meel kastoo aado uu kaga shaqaysan karayo insha Allah. Waxa weeyaan sanadkan horumaro badan baan sameynay oo xagga imtixaamaadka qaababka practicalka loo qaado ay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in sanadaha dambena aanu horumarino hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana loogu yimaadaa Jaamacadda Hargeysa hadday tahay kulliyadda caafimaadka waa tayo iyo horumarin. Runtii tiyuun baan aada u horumarinaa. Ardayda halka ka baxdaa marka ay dhameeyaan imtixaanka, natiijadooda Sabtida lagu dhawaaqo, waxay geli doonaan insha Allah sanadkii internshipka ahaa, iyagoo ka shaqeyn doona cusbitaalada iyo MCH-yada. Liisaskooda si official wax loogu gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka iyo NHBC iyo hay'adaha qaranka dhammaantoodba si ay u ogaadaan, maadaama jaamacaddu tahay jaamacad qaran. Waxaana rajeynaya insha Allahu in cusbitaalada ay internshipka ku qaadanayaan iyo MCH-yada magaalada Hargeysa ku yaalaan si fiican usoo dhaweynayaan doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo, iyagoo markay ardayga ahaayeenba runtii la shaqeyn jireen. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo yar koobayaa imtixaamaadka maanta noo soo gabagaboobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.